Orodyahanka caanka ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somalilan, orodyahan Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax, islamarkaasina ka mid ah muwaadiniinta ugu caansan Ingiriiska oo uu ku barbaaray islamarkaana u orda dalkaasi England, oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay caasimadda Somalilan ee Hargeysa, halkaasi oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada. Isaga iyo orodyahanka caanka ee Negeeye ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kaga hortageen barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xoghayaha dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhallinyaro. Waxaana ugu horraynba halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka soo jeediyey barasaabka gobolka Gabiley.
Iyo gobolka Gabiley orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax.
Maayarka degmada, barsaab ku-xigeenka, odayaasha deegaanka, dhammaantayo waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa orodyahanka caanka ah Mo Faarax. Moy, waxaan kule kusoo dhawow gobolka Gabiley, gobolkaagii iyo dadkaagiiba u timid, waa kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Soo dhoweyn wanaagsan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi uga mahad celiyey Maxamed Faarax oo ka soo jeeda gobolkan Gabiley, islamarkaasina ay qoyskiisu degan yihiin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa ummadda Somalilan meel kasta joogto. Weliba maanta si aanan ku imtay magaalada Gabiley aan ka soo barbaaray. Waxaan salaamaya Ameerika, Maxamed Aamiin, baresaafka, ku-xigeenka, xogyaha, dhalinyarada, sportiga, Mustafa Diyaaro, haweenka, cid kasta oo meesha Gabiley joogto waan salaamayaa. Markii ugu horreysayna maaha waan imiday, insha Allah waan imanayaa. Marka waxaan ku si la yaab leh sida Jabuuti, sida Gabiley u kacday aan soo hormarnay.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ayaa ah mid lagu soo dhoweynayey hoygiisii Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax, waa halkii uu ku dhashay ee magaalada Gabiley. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.